Innagoo cishaha tukanay oo masaajidka ka dareeray, dadka qaarna ay ku jiraan masaajidka hoteelka, in 2 daqiiqa qadarkood ah dhamayntii salaada ka dambe ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo gelgilay aasaaskii hoteelka oo dhan, daadiyeyna muraayadihii, meelihii muraayadaha lahaa iyo daaqadihii. Intaa ka dambe waxaanu ogaanay in nala soo weeraray oo sidii caadiga ahayd weerar uu jiro argagixiso soona ay daba joogto argagixiso lug ah oo markaa dadka layn doonta sidii aanu oga baranay oo dibaagnimada ahayd. Dadka marka qaar ogaa meesha uu ku yaalo albaabka dambe ee laga baxo iyo qaar ay u sheegeenba way israaceen. Waxaanu aadnay, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca albaabka dambe. Albaabkii dambe baanu jebinay. Mid markii aanu jebinay waxaa inoo furmay in uu qof ka bixi karo. Waa halal baanu dadka oga bixinay si aan isu buuranin. Dabadeed waxaanu galay qabuuro xayndaab leh, dayr leh oo ku yaala meesha oo caan ah. Qabuurihii baanu daraf, maxaan ku rahaa, isaga jiidnay. Xabad baa markaas socota, hoteelka ka socota. Dadkii aan nasiibka u yeelan inay soo haleelaan dariiqan iyo dhaqaaqan aan usoo dhaqaaqnay dhinaca albaabkan dambe iyo xabaddaas ku socotaa. Waxaanu albaab kalaanu nimi. Albaabkii kale markaa waxaa jooga askar yaa dhinac kale ka joogta, iska waardiyeynaysa hoteelka ee wax ka dhacay. Askarti baan u qaylinay oo la hadalay oo niri dadkan dadka shacabkahaayo kasoo baxay hoteelka weye. Albaabkiiba mar kale waan jebinay askarta oo markaana og. Sidaasaan ku baxnay oo waxaanu ku dhamaanay intayna saraakiisha dowladda ahayd. Waxaanu ku dhamaanay guriga guddoomiyaha sanadka, gudoomiyaha aqalka sare gurigiisa ayaanu ku dhamaanay. Meesha waxaa ka socday shir maalintii saddexaad socday oo wasiirka amniga uu qeyb ka ahaa, oo shir shaqo ahaa, haddii Ilaahay idmaayo shir siyaasadeedna ahaa. Waad ogtahay oo dee siyaasiyiintu waxay kala matalaan dadyo kala duwan. Dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka amniga iyo aniga iyo ganacsatadii joogtay iyo culimadii iyo aqoon-yahaniintii meesha ku shiraysay baa meesha shirar isdaba jooga ku lahayn. Maalinkii uu dhammaan lahaa maalinkaasuu ahaa. Wasiirkana waqti dambuuba yimid amniga. Anigu meesha waan deganahay. Marka shirkaas isagaa uu socday, wuxuu ka socday dabaqa labaad. Anigu marka nasiib wanaag waxaan joogay dabaqa hoose oo nin saaxiibkay oo meesha igu soo booqday baan bareeg usoo qaatay oon la fadhiyey, qaxwo la cabaayay marka uu weerar ku dhacay. Qolada weerartay meeshay soo martay iyo kuwii ka celin lahaa sababta ay ugu seexdeen isteersada waxa weeye waxaa la weydiinayaa jihooyin kale. Ma inagu horta dhimasho waanu ognahay oo niman waaweyn baa dhintay oo la yaqaan oo ganacsadayaal iyo culimaba ah oo dadkaas aan kuu sheegay ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo waardiyadii hoteelka waa dhinteen. Maxaa la yidhahdaa, dad kale oo dhintayna waa jiraan, kuwo kalena waa la ogaan doonaa oo waxa weeye ilaa iyo howlgalku intuu si fiican u dhamaado isbitaalada la tago lama soo bootin karo, intaasaa dhimatay lama dhigi karo. Anigoo sidaa iri, inagu ma aynan arag dad dhintay, maxaa yeelay dadkii qaraxa uu dilayna way naga shisheeyeen. Qaarna masaajidku dhex dilay qaraxa, qaarna dadkii albaabka iyo, maxaan ku rahdaa, meelaha u dhadhow joogay bay ahaayeen meesha uu qaraxa ka dhacay, ama dhinaca ha ka jireen ama dhinaca suka ha kasoo jireen. Laakiin inagu kuwii xabadaha ridaayay dugaaga ahaana nama aanay soo gaarin, qaraxana naguma dhicin oo qaraxa wax nama yeelin. Marka ma aynan arag dad qaba dhaawacyo yaryar oo ama muraayaduhu ay didilaaciyeen ama, maxaan yidhahdaa, inta ay ku guda jireen baxsashada ama kufay oo wax gaareen ama haddii Ilaahay maayo ay wax jeexeen waa jiraan, laakiin dad ay argixisadu wax gaarsiisay inagu maynan arag. Wax badan waxay ku xirnaayeen qofku meesha uu ka joogo hoteelka. Dadkii qolalka ku jiray waxay noqdeen maaragtay kuwa ugu maaragtay xaaladda ay ugu adag tahay. Shirarka dabaqyada dadkii ku jiray sidoo kale, qoladii barxadda oo soo xigtay impactiga qaraxa iyagana, maxaan ku rahdaa, waxay la kulmeen dhibaato badan. Waxaa ugu nasiib badanaa dadka qaraxana aanu ku dhicin, dabaqyadana aan saarayn ee gudaha jooga, isla markaana yaqaana in meeshaan qarax markuu ka dhaco sida ay wax u dhacaan oo waxyaabaha soo xiga iyo sida ugu sahlan oo looga baxsan karo. Hade inagu dawladdii baa nahay, waxaanu ognahay in operationki uu dhamaaday markii laga reebo in aada u yar oo ama hal argagixiso ama wax, maxaan ku rahdaa, lamid ah oo aada u yar oo hadda la isolate gareeyey oo la karantiinay, dhinacyada laga taagan yahay oo operationka intiisi kale uu dhamaaday, laakiin guud ahaan uusan dhammaanin oo aanay meeshii u ahayn meel badbaado waa inay shacabkii galaan ama, maxaan ku rahdaa, maaragtay Gaadiid kale uu aado aan badbaado u ahayn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.